Leenahay saa daraaddeed de inaan dadka Soomaaliyeed nidhaahno, war miyadaan na caawinayn? Carruuraha yagii bannaankay waran yihiin iyo dhirta hoosteeda. Marka waxaa weeye magaaladoodii waa soo geli kari waayeen, cadowgaa daalimkaabaa ku garaacaya oo madaafiicda bannaanka kaga soo ridaya. Magaalada ma haystaan, laakiin madaafiicda uu bannaanka ka soo tuuraya weli magaalada soo gaadhaysa. Marka saa daraaddeed bay magaaladoodii isku soo noqon kari waayeen. Togaga iyo boholaha iyo buuro iyo dhir dhexdeed bay joogaan, iyo qaar magaalooyinka bannaanadoodii. Waxa weeye markay magaalooyinkii qaadi waayeen.
Mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan ka hadlaynaa xafiiskii guddiga ka talinta 33da ah. Waxaan galabta kiliibkan u qabanaynaa oo aanu iclaaminaynaa oo rabnaa dadka bulshada SSC Khaatumo iyo dadka walaalaha ah ee gobolada dega Soomaaliyeed oo dhan dega. Waxaanu halkan uga baahinaynaa Soomaaliya ciddii lambarkadan soo gaadhaan ee gudaha joogta Soomaaliya, gudaha waddanka Soomaaliya gudihiisa joogta. Lambaradan baan rabnaa inaanu shaacino, lambaradaasoo ah lambaro ka shaqayn doona, waa tabarucaad, waa akoonno tabarucaad oo loogu shaqayn doono danaha gobolka oo lacag lagu ururin doono tabarucaad ah. Waxayna ka shaqayn doonaan lambaradaasi gudaha Soomaaliya, dibadda kuma jirto. Lambaradii hore wixii xagga dibadda ah, akoonadii hore iyo lambaradii hore ayaa qaabilsan, laakiin lambarada tani waa gudaha Soomaaliya weeye. Marka lambaradaas waxaan doonaynaa in bulshada oo dhani ay ku ururiso lacag, ugu ururiso halganka. Marka magacyada ku qoranna waa arki doontaan. Lambarka Telesomta ah waa 8084202. Waxaa laga horeysiinayaa 063 063 8084202. Lambarkaas weeye, waxaana ku qoran tabarucaadka guud ee Laascaanood. Marka lambarada waxaan doonaynaa qof kasta inuu waxuu ku diri karo ee awoodo uu ku diro dadka gudaha jooga. Lambarka kale waa Golis, waxa weeye 34, waa akoon isagu, 34 93 68, 34 93 68. Marka lambaradaas ayaan doonaynaa inaan saa galabta shaacino oo warbaahinta gelino, kuwaas oo noqon doona lambarada ka shaqayn doona gudaha, lagu soo shubi doono wixii lacag ee gudaha laga dirayo.
Waa dee sida naloo galay waa ogtihiin, magaaladeydii waa la dumiyey, caasimadii gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaa lala dhacay madaafiicda noocyadooda, kuwa guryaha guba oo guriga ay ku dhacayaan uu ololayo, kuwa duminaya oo guriga hareeraha xagga kale uga baxaya, kuwa waxaa weeye jingada kala tegaya baana lagu garaacay. Marka dhakhtarkii nalooma dhaafin oo dhakhtarkii weynaa ee magaalada qayb dhan baa la shaqo tiray oo kambayuutaradiisi iyo wixiisiba la isku dumiyey. Masaajidadii baa ka mid a, waxaa ka mid a madaaristii iyo dhulkii iskoolladii iyo dhulkii danaha guud ee dowladda hoose baa lagu dhuftay madaafiicda. Waxaan leenahay saa daraaddeed de inaan dadka Soomaaliyeed nidhaahno, war miyadaan na caawinayn? Carruuraha yagii bannaankay waran yihiin iyo dhirta hoosteeda. Marka waxaa weeye magaaladoodii waa soo geli kari waayeen, cadowgaa daalimkaabaa ku garaacaya oo madaafiicda bannaanka kaga soo ridaya. Magaalada ma haystaan, laakiin madaafiicda uu bannaanka ka soo tuuraya weli magaalada soo gaadhaysa. Marka saa daraaddeed bay magaaladoodii isku soo noqon kari waayeen. Togaga iyo boholaha iyo buuro iyo dhir dhexdeed bay joogaan, iyo qaar magaalooyinka bannaanadoodii. Waxa weeye markay magaalooyinkii qaadi waayeen ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn magaalooyinkoodii, waxa weeye waa dadkii xataa iskoolladii iyo madaaristii iyo cusbitaalladiiba dadkii qaxay baa buuxiyey. Markay qaadi waayeenna waxay galeen dadkii dhir hoosteed bay ku jiraan. Marka waxaan leenahay Dadkaa dee inaanu dadka Soomaaliyeed ugu dhawaaqno waa waajib. Marka oo aan idhaahno, war dadkaa dee caawiya, anagu keligay ma kafeyn karno. Annaga hantidayadii waa caasimadii waa taa la dumiyey oo ganacsigeedii la baabi'iyey. Waxaan leenahay oo guryaheedii la dumiyey. Marka insha caadka ee guud waxaa weeye gobolka Sool, gaar ahaan weliba degmada Laascaanood oo khasaaruhu si gaara ugu sii dhacay iyo qaxa gaarka ah, inkastoo magaalooyin badani la qabaan, ee magaalooyinka ku dhowdhowaa ay la qabaan, waxa weeye oo laga qaxay iyaga laftooda, laakiin duminta iyo garaacista iyo barakicintu asalkeedu Laascaanood iyo dhimashada ay maatadii iyo shacabkii ku dhinteen waa Laascaanood asalkeedu iyadaa u badan. Marka insha Allah waa tabarucaadka guud ee waxa weeye gobolka Sool. Marka
Akoomada halkan aan kusoo gudbinayno waa akoomada tabarucaadka gobolka Sool ee Soomaaliya og tahay miisaanka iyo aafada ka dhaca inta uu leegyahay. Soomaalina dhaqankeeda iyo sharafkeeda ayaa ah inay iscaawiso oo isu diirnaxdo. Wax maanta bilaabmay ma ahayn. Marka akoomadaas waxay qaabilsan yihiin tabarucaadka guud ee gobolka Sool. Waxaanu insha Allahu ka rajaynaynaa Soomaali sida aan ugu soo gudbinay si miisaan leh oo aanu ka filano waxqabad leh, insha Allah deg deg inay kaga jawaabi doonaan. Qof walba halka uu ku soo gaadhana insha Allah waanu kaga fili doono. Waa cid kasta oo jecel jiritaanka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo markii dhib u gaadho Ilaah baa ka faydi karay in laga qaado jecel.